Ahlu jannuhu buu rasuulku yidhi, markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa: ahluljannow, maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa. Ayna dunya? Xadiis buu nebigu ka sheekeeyey, Ibnu Mascuud uu wariyey, yaa adnaa ahla aljannati manzila, jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi, jannadu ka soo baxaya, gurguurad buu kaga soo baxayaa, albaabkii jannadu Ilaahay buu hor imanayaa. Ilaahay baa odhanaya: cabdi, addoonkaygiyow, orodoo jannada gal, waa taase. Albaabkii jannadu imanaya, indhihiisii baa looga dhigayaa jannadii inay buuxsantay. Markaasuu noqonayaa: yaa rabbi, jannadaad tag gal gal igu tiri way buuxdaa, meelaan ka dega ma haysto. Markaasuu Ilahay odhanayaa: ma buuxday, orodoo noqo gal. Haddana uu imanayaa mar labaad, mar saddexaad, markii afraad baa Ilaahay odhanayaa: orodoo jannada gal oo teg oo gal jannada, adduunyadii iyo tobankeed baad leedahay keligaas. Adduunyadii imise? Tobankeed. Waa saaxada arlada weeyaan. Amaa waxa jannada yaalla adduunyada ma yaalliin, ma yaalliin. Adduunyada maxaa yaalla? Markaasuu odhanayaa: ataskharu bii, Ilaahu ma igu dheeldheelaysaa? Aw tadxaku bii, mise waad igu qoslaysaa adigaaba boqorkiiye? Maskaxdiisay ka dhaadhacayn arrintaas. Adduunyadii iyo tobankeed baa lagu siiye, soco. Imaam Qurtubi kitaabu Tadkira wuxuu ku sheegay ninkaasi madaxweyne marka dawlad loo magacaabo koormeer buu sameeyaa, dalkoo dhan buu soo maraa, gobollada, tuulooyinka, distrigyada, meel kastuu soo maraa, wasaaradaha. Ninkaasi wuxuu yidhi halkanuu ka bilaabayaa jannadiisii, halkanuu ka bilaabayaa ilaa dhinaca kale uu ku soo wareegayo. Meesha uu mar marana mar labaad isha ku qaban maaye, safarkaa wuxuu ka qaadanayaa 1000 sannadood. Imise sano? 1000 sannadood. Fa yaatii, wuxuu imanayaa albaabkii jannadu isa soo taagayaa, xawralcayntiisii baa ka hor imanaysa. Tanduru ilayhi wa yanduru ilayha buuhi Ibnu Cabbaas. Way eegi, uu eegi, eegmadoo keliya ayaa qaadanaysa buu yidhi 40 sannadood. Imise sanaad dalka joogtaan? Annadra fad tucaaniquhu wa yucaaniquhaa, wuu ku boodayaa, way ku soo boodaysaa, way isku dhegayaan. Waalmucaanaqatu qadra 40 sana buu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas. Mucaanaqada oo keliya waxay saysanayaan 40 sannadood oo kale. Wuu soconayaa, maqsinkii cuntadu ay taallay buu fadhiisanayaa, 700 sano uu cuntada cunayaa bas. Muddada u yar uu cuntada cuno waa 700 sano. Ayna addunya? Maxay tahay adduunyadu? Xuralcaynta waan ka sheekayn lahayna, kolley haweenkuna waa nala fadhiyaan bayaanka, waa nala dhegaysanaya muxaadarada, xaqoogana waan sheegaynaa. Cajiib. Nicmadaasaa Ilaahay dadka mu'miniinta u diyaariyey. Yatuufu calayhi 10,000 khaadim buu nebigu yidhi. Ninka jannada galaya, dadka jannada gala ugu jaga yara, ugu faqiirsan ee ugu faqiir lama dhihi karee, ugu jaga yar, waxaa dushiisa dawaafaya buu nebigu yidhi 10,000 oo khaadim baa dul dawaafaya. Khaadimkan khaadimka kale arki maayo, khaadimkan sharaabka iyo cuntada uu sido ku kale ma sido. Guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduunyada ma ahine, sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi. Asxaabtu way yaabeen: yaa rasuulallah, guryaha sideen u galaynaa? Wuxuu yidhi: sidaa shimbirahaad u duulaysaan aad u galaysaan buu yidhi. Cuntaada cunaysaan, biyahaad cabbaysaan, sindhe iyo kaadi midna noqoni maayaan. Cuntadu waxay isku beddelaysaa daaco, daacadaasoo ka udgoon miskiga. Sharaabku wuxuu isku beddelayaa dhidid, dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma daalayaan, ma gaajoonayaan, ma harraadayaan, ma bukoonayaan. Caloolxuma ma jirto, qabyaalad ma jirto. Qabyaalad halkaa may socon, ma jirayso. Wanazacnaa maa fii suduurihim min khillin. Albaabka jannada markay joogaan laba shayba waa laga dahirayaa. Hadday jidhkoogiina jannada intay gelin baa la bedelayaa. Laabtooda wixii ku jiray khilli iyo xasad iyo dabeecaddii xunayd iyo buqdigii iyo wixiina halkaasaa lagaga reebayaa. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama. Wax kala maqli maayaan, salaama salaama bay maqlayaan.
Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum, nuzulan min ghafuur, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Dhexdoodana waa salaam, malaa'igtuna way salaami, xagga salaamkana salaam baa ka imanaysa. Salaantee ka imanaysa? Salaamtaa waxay ka timidaa la odhanayaa min alxayi aladii laa yamuut ila alcabdi aladii laa yamuut. Diinta iyo iimaanka islaamnimadu waxay bini aadanka siinaysaa sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah, alabad, sifat alabad buu yeelanaya qofka bini aadamku markuu jannada galo. Min alxayi aladii laa yamuut, waxaa la odhanayaa salaantani waxay ka timiday Ilaahay noolahay aan dhimanayn, waxay u imatay addoonka Ilaahay isaguna aan dhimanayn. Haddee toole nicmada Ilaahay noo diyaariyey, nicmaddaa waxaan ku helaynayna waan haysannaa, iimaankaan ku helaynaa, islaamnimadaan ku helaynaa. Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida almar'atu ayimaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweenayda dhimata iyaduu ninkaygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxau ku yidhi dadka diinta, dadka salaadda tukada albaabbay jannada ku leeyihiin la yidhaha baabu salaa, dadka soonka laazima albaabbay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaha, dadka sadaqadda bixiya albaabbay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaha, dadka jihaadka u dadaala albaabbay ku leeyihiin baabuljihaad la yidhaha. Abuubakar baa yidhi: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, hooyaday aabbayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, siddeedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayoo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi. Markaasuu nebigu uhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa, way jir rag siddeedda albaabee jannadaba looga yeedhay oo la odhanayo kan ka soo gal, kan ka soo gal, way jiraan. Raggaa inaad ka mid tahay baan rajay buu rasuulku yidhi Abuubakarow. Abuubakar keliya ka geli maayo siddeedda albaabee, waxaa la galaysa gabadha saalixadda. Ida almar'atu sallad khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa, hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta wakhtina tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigaygana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, siddeedda albaabee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Siddeedda albaabee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Hadday gabadha laga hela afartaa camal, bisha Ramadaan oy soonto, shanta wakhti oo ilaaliso, xumaantoo ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oy adeecdo, afartaa gabadha laga hela buu rasuulku yidhi, siddeedda albaabee jannadu ay leedahay ayay Abuubakar daba joogsanay la geli doontaa qiyaamaha. Waa la weydiiyey nebiga, gabadhu way weydiiyeen saxaabiyaadku, haweenka mu'minaadka iyo xuuralcaynta midkee fadli badan baa lagu yidhi. Caaishaa weydiisay, wuxuu nebigu yidhi gabadha mu'minadda ayaa xuuralcaynta ka fadli badan buu yidhi. Waxay tidhi: maxaan kaga fadli badannay? Waaba xuuralcayn oo Ilaahay baa sameeyo, nuur baa laga sameeye. Wuxuu nebigu yidhi: bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna. Waxay kaga fadli bateen xuuralcayntu haweenka mu'minaadku xuuralcaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan, salaadda ay tukanayaan iyo raggooga ay adeecayaan. Fadligiinna iyo masabkiinna diinta islaamku meel sarayna dhigtay. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi: dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay horay horraanba. Wuxuu nebigu yidhi: hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana aabbahaa buu rasuulku yidhi. Dhegayso gabadheeda muslimadday, diinta islaamku hoos kuumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaadday, kor bay u qaadday, kor. Sayidina Cabdullaahi binu Cumar buu nin u yimiday, lacalla hada alxadiis waa marfuuc weeyaan. Cabdullaahi binu Cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi: yaa Ibnu Cumar, hooyaday ii dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaabsiiyey, Carafa ayaan geeye, xaqeygii ma guday mise ma gudin? Wuxuu ku yidhi: xaqeygii kugu lahaydood gudday iska daaye, maalinkii ay yaray yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysay inaad ka siibatay, maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi. Xaqiinna waad leedihiin, xaqiinna diinta islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimadday. Dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baad tahay, mu'minad baad tahay. Waxaad ku danyataa dadkii haweenkii Ilaahay adduunyadan uu raalliga kaga noqday waddadoodii mar. Maryam binta Cimraan ku dayo, Aasiya bintu Masaaxim ku dayo, Faaduma binta Moxamed ku dayo, Khadiija bintu Khuwaylid ku dayo. Dadkaasaa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay.
Sida waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haweenka Ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi. Afartaasna waa maxay? Waa Maryan, waa Nebi Ciise hooyadii, waa Aasiye weeyaan. Waa Aasiya, guriga Fircoon bay iyay degganayd. Halka baydka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay, guriga dhexdiisa Ilahay ku caabuday Aasiya. Faadumana waa ina Muxamedoo tacab iyo rafaadba waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka sahay qaadatay. Waa Khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta Islaamka soo galay waa Khadiija. Qof ugu horreeyey oo diinta Islaamka dhaqaalo ku bixina Khadiija ahayd. Diinta Islaamku meel sarayna dhigtay. Raabica ayaa la weydiiye o lagu yidhi, Raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday? Nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa la yidhi. Waxay tidhi, gabadh xikmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhalla bay tidhi. Subxaan Allah, caqligu waa cajiib. Caqliga Allah inoo hagaajiyo.